Ay diyaar waa tihiin? Ma bilaabi karnaa? Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allau alay wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, maalin wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Maanta halkan waxaan isugu kiin wacnay in aan faahfaahin idinka siino xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, oo aad og tihiin inuu ahaa dagaal wakhti badan soo socday, si gaar ah mowduuca ku saabsan la dagaalanka maalgelinta khawaarijta oo ah mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, oo halkaan aad aragtaan inuu taagan yahay wasiirkii diinta awqaaf arrimaha islaamka, wasiirkii amniga qaranka iyo xeerlaaliyihii guud ee qaranka, insha Allahu tacaala. Sida dabcan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta, in la jebiyo maleeshiyaadkooda oo laga qabto, laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan. Wakhtigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafuurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad og tihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo la socotaan dagaalka ka socda gobolka Bari ee Puntland oo ciidanka geesiyaasha ah ee muxuu ahaa Puntland ee daraawiishta ah iyo shacabka Puntland ay kula jiraan khawaarijta halkaas ku sugan, oo guulo runtii taariikhi ay gaareen, halkaas ay ku laayeen dad cadowa oo ajaaniba oo dalkeenna ku soo duulay oo dembiilayaal adduunyada isaga yimid ah. Meelo kaloo badan oo dalka ka mid ah, ilaa cirifka koonfureed ilaa muxuu ahaa bartamaha iyo bariga iyo meel kastoo dalka ka mid ah, sidaas ayuu dagaalkaasi uga socdaa. Dagaalka xagga fikirka waa la socotaan khawaarijtu ayagoo ku naaxay in ay dadka mareen habaabiyaan oo ay been u sheegaan, in lagu guulaystay in loo caddeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay maanta waadix u tahay waxa khawaarijta fikirkeeda uu ku salaysan yahay inaanay shaqo ku lahayn shareecada islaamka, inaanay shaqo ku lahayn soomaalinimada, inaanay shaqo ku lahayn bini'aadanimada, oo fikirkooda halkaas lagu joojiyey. Sidoo kaleeta aaladihii ay u isticmaali jireen inay dadka been ku marin habaabiyaan oo ay ugu soo gudbi jireen in la burburiyey, oo maantay warbaahin khawaarijtu ay leedahay oo active oo shaqaysahay aanay jirin, hadday tahay website, hadday tahay radio, hadday tahay social media qaybihiisa kala duwan, oo lagu guulaystay iyadana si wanaagsan loo burburiyey. Waxaa kalood og tihiin dagaalka dhanka dhaqaalaha ee khawaarijta oo markii uu bilaabanayey dagaalkan 2 sano ka hor aad ogeydeen awoodda ay u lahaayeen in ay maamulaan guud ahaan ama inay ku dhex jiraan guud ahaan nidaamka dhaqaalaha ee dalka, gudaha iyo dibadda intaba, ganacsiga iyo muxuu ahaa bangiyada iyo dadka caadiga ah noloshooda inay ku dhex jireen dhaqaale ahaan. Arrintaasna in maanta meesha laga saaray oo shabakadahoodii la furfuray oo la baabi'iyey. Hase ahaatee maantay annagoo og intaasoo horumara in la sameeyey, haddana dowlad ahaan waxaa naga go'an aan ku qasbannahay inaan dadka Soomaaliyeed si joogtaa u wargelinno hadba halka meesha ay hawshu ay marayso, fariimaha iyo digniinaha ay mudan yihiinna aan soo gaarsiino. Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dowladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarijta. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan fariimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu aha howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareeji doonaa wasiirada iyo xeer ilaaliyaha. Marka ay dhammaystaan wasiiraduna, Waxaad fursad u leedihiin inaad su'aalo la xiriira dagaalka khawaarijta, gaar ahaan mawduucan maalgelinta, aad weydiisaan, annagoo idin weydiisanayna inaad mawduucaas maanta ku koobnaataan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka, Wasiir Sheekh Mukhtaar, insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Golaha wasiirada, saaxiibaday, xeelaliyaha guud ee qaranka, saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta joogtaba, soo dhowaada. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib, sida wasiirka saaxiibkaya uu sheegay, Wasiir Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iclaamka, qaybta igaga aadan mawduucaas wuxuu yahay lacagtaa la sheegay ay khawaarijtu qaadaan maxaa kaga aadan diinteennu, maxay ka tidhi? Waxaan idiin sheegayaa horta awalan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo qaatay go'aankaas qaaliga ah ee inay khawaarijta ka adkaadaan. Way ku mahadsan yihiin, guulana way ka keeneen, wayna ka keeni doonaan insha Allahu tacaala. Markaa kadib waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo arrinkan fatwo ka soo saaray sharci ah oo aad horay u wada baahiseen, taasoo dhahaysa inay mamnuuc tahay, xaaraan tahay in nimankaa lacag la siiyo. Fatwadaas horay u fushay oo meelo badan u gaartay, taas uunbay culamaa udiinka Soomaaliyeed ku mahadsan yihiinoo ay ku taagan yihiin, tii uunbaa shaqaynaysa in maal la siiyo. Culummada way ka hadleen, iyaguna mar walba waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celin doonnaa inay naftooda u hureen diinta waxay qabto oo saxda ah inay sheegeen. Saad og tihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ayaddaas waxay sheegaysaa wixii khayr ahna biriga iyo khayrkan in la isugu kaalmeeyo, wixii sharci iyo cadaawad ahna inaan la isugu kaalmayn. Lacagta nimankaa la siinay, Nebiga sala alla alay wasalamna wuxuu sheegay xadiis uu sheegay maalinka qiyaamaha qofka ka tegi maayo bannaankaas ilaa afar su'aal la warsado uu ka jawaabo. Afartu maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah qaybta mawduuceena qosaysoo ah, waxaa la weydiinayaa buu yidhi: wa can maalihi min ayna iktasabahu, min ayna iktasab wa fiima anfaqahu. Xagguu ka soo kasbaday marka hore xoolihiisa, xagguu ka keenay shilinka marka hore, xaggeed ka keentay, haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinayaa. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona inuu yidhaahdo niman dadka dilaayaan siiyeye. Ha fiirsado, shilinkaa marka lagaa qaado waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan. Waxaa iyadana runtii muhiim ah inaan u sheegno dadka joogo meelahay dawladdu ka taliso, ay Bakaare ka mid tahay iyo meelo kaleba, cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan xoog baa lacagna looga qaaday. War adiga qofka ammaankaaga khatar gelinaya ee hantidaada soo weeraray oo ku dhahaya telefoonkaa ku shub, ma waxaad awoodi weysay inaad la xidhiirto amniga, oo hadda wasiirkii amnigaa kan ahoo nala joogay iyo laamihiisa, inaad dhahdo lambarkan halis buu igu hayaa, wuxuu iwarsanayaa baad iyo inuu xoog wax iiga qaato? Intaas waxaan is leeyahay way fududahay, isla markaana waa laga howlgalayaaho wixii laga qaban karo ayaa laga qabanaya. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa warkayga in ummadda Soomaaliyeed xukuumatan wa shacban ay isgarabsadaan, ay.
Ay ka wada shaqeeyaan ammaankooda inay sugtaan, ay ka wada shaqeeyaan nolol fiican inay ku noolaadaan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Adigu Al-Shabaab qaabka ay wax u qaadaan iyo qorshahooda aqoon fiican baa u leedahay, hogaamiyaashoodaad ka mid ah. Marka in miidiyaha la marsiiyo oo dadka lala hadlo, qorshe aan ahayn oo lagula dagaalami karo dadka usoo bandhigaysa u sheegaysaa ma jira?
Beesa ha siinin baa lagu yidhi, haddaadan beesa la siinin goormuu wax dilaya? Waa kaaga jawaabay, ha siinin lacagta adiga.
Dabcan markii
Markay wasiirada dhammaystaan markaasaan su'aalaha idin wada fasaxayna insha Allah. Waxaa laga yaabaa jawaabaha qaarkood inay dib idinkaga imaadaan.
Fara badan wax balaya.
Warbaahinta dhan waaye dee, wax maqan ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur diin waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Golaha wasiirada, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xeeralaalayaha guud ee qaranka iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkanagan jaraa'id ee maanta iskugu nimid wuxuu quseeyaa ama uu yahay sidii loo xoojin lahaa ama looga dhamayn lahaa la dagaalanka khawaarijta. Waad og tihiin in dowladda Soomaaliya 2022dii markay muxuu ahaa timid oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, tiirka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba ay ka dhigteen sugidda amniga dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada. Hadday saas tahay, dagaalkaas waxaa xoogga lagu saaray afar qodob baa xoogga lagu saaray si loola dagaalamo ama looga takhaluso argixisada caalamiga ah iyo khawaarijta dalka Soomaaliya ku soo duushay. Dagaalka koowaad midka tooska ah ayuu ahaa. Saad la socotaan, xilligaan idiin sheegay laga bilaabo 2022dii, waad ogeydeen khawaarijtu waxay joogtay magaalada Muqdisho meel 30 kilomitr u jirto. Waad og tihiin, Allah u naxariista Basro howlgalkii laga bilaabay oo uu nooga shahiiday Farxaan Qaroole, ood waad og tihiin ayaa laga bilaabay howlgalkaas. Howlgalkii asaga ahaa oo ku baahay dhulkan la yidhaahdo Hirshabeelle oo la sii marsiiyey dhulkaad ogeydeenoo farada badnaa ilaa iyo Galmudug, guulaha laga gaaray iyo guusha u soo hoyta dowladda Soomaaliya aad baad ula socotaan. Maxaa yeelay 30 kilomitir baa xabadda ka bilaabatay khawaarijta, hadda waxay maraysaa 800 kilomitir, 700 kilomitir. Taas waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaa laga soo hoyey wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad oo loogu talagalay inuu ka bilowdo wixii webiga Shabeelle bidixda ka jiro ama maxaa la yidhahdaa qorrax udhaca ka jiro oo la marsiin doono ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, wixii bidixda ka jiro ilaa iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ilaa Jubbooyinka. Qorshee ahaana meel fiican buu marhayaa, waana lagu guulaysanayaa. Waxaan dhihi karaa marka dagaalkii tooska ahaa ee lala galay kooxda khawaarijta ah meel aad iyo aad u fiican buu marhayaa, dowladdana guulo waaweyn bay ka soo hoysay. Waxaa kaloo jiray qodobka labaad oo ahaa dagaalka dhanka fikirka ah. Maxaa yeelay nimanku saad la socotaan 17 sano ayay dalka ku jiraan. Markay bilaabeen 2006dii bay ahayd. 17 sano wiilkii 10 jirka ahaa oo dhashay hadda wuxuu marayaa 27 sano ama 30 sano ku dhadhow yahay. Meelahay ay haysteen marka 17 sano waad garan kartaan inaan wiilkii 10 jirka ahaa aan laga dhaadhicin karin dowladnimo iyo dowlad waxay tahay iyo qaabkii aan laga dhaadhicin karin. Maxaa yeelay fikirkii bay iyo ku shubahayaan, muxuu ahaa khawaarijta ku shubahayaan. Arrintaas iyada ah qodobka labaad ayuu u ahaa dowladda, suu wasiirka diintii awqaafta u sheegahayo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda go'aankay qaateen oo labaad baa wuxuu ahaa inay u yeereen culamaa'udiinka Soomaaliyeed hadday joogeen dalka gudihiisa iyo hadday dibadda joogeen, oo la yidhaahdo war bal fadwooyinka aad haysaan diintanada macaan ee nasteexada ah ka fadwoodo. Waad ogeedeen shirweynihii ugu horreeyey iyo kii labaad intaba waxa lagu soo saaray sheekha ka sheekeeyey nimankan waxay wadaan inay yihiin wax aanan jirin oo diinta aanan sal ku lahayn. Fikirkaasna ma taqaannaa culamaa'udiinka Soomaaliyeed way gudbiyeen inay xaaraam yihiin waxay sheegahayaan, Oo ayna diinta sal iraad ku lahayn waa tii la gudbiyo ood wada haysataan kulligiin ama warbaahinta ay ku jirto. Fikirkaasna haddii lagu guulaystay oo qodobka koowaad dagaalka tooska ah lagu guulaystay, qodobka labaadna muxuu ahaa tii fikirka ahaa culammadana ay soo gudbisay, qodobka saddexaad wuxuu ahaa la dagaalanka dhinaca warbaahinta in lagala dagaalamo, hadday ahaan lahayd website, hadday lahaan lahaayeen, hadday idaacado lahaan lahaayeen, hadday joornaalo lahaan lahaayeen, iyo hadday Facebookya lahaan lahaayeen, iyo hadday YouTubya lahaan lahaayeen, intaba dagaal baa lagala galay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta garabkayga taagan, wasaaradda warfaafinta jihaad bay iyadan arrintaas ka gashay. Waad ogtihiin in laga xiray intaasoo website, waad ogtihiin intaasoo muxuu ahaa idaacadood in laga xiray, waad ogtihiin intaasoo dagaal oo warbaahinta in lagu qaaday. Ayadana waa la naafeeyey, dhinacaas waa la naafeeyey. Kow, dagaalkii tooskaa waa lagu naafeeyey. Laba, dagaalkii muxuu ahaa fikirka ahaa waa lagu naafeeyey. Saddex, dagaalkii muxuu ahaa warbaahinta waa lagu naafeeyey. Waadna mahadsantihiinoo warbaahinta waxaa la yidhahdaa seef laba afal weeye. Dhinacaanna wax waa u goyn kartaa fiicnaanta, dhinacaanna xumaanta waa u goyn kartaan. Adinku dhallinyaro ahaan waxaad tihiin warbaahinta Soomaaliya, mustaqbalkii Soomaaliyaad tihiin. Adinkaa la rabaa Soomaaliya inaad ka gudbisaan waxa fiican, kana gudbisaan uga digtaan waxa xun. Aad baad uga shaqayseen, waa idinku mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u socdaan ma ahan dowlad keliya uma socdaan, waxay u socdaan ma ahan maxaa la yidhaahdaa wax gooniya uma socdaan. Waa fikir aad iyo aad qoto dheer u leh oo aanan shacabka iyo muslimka iyo muxuu ahaa saqiirka iyo kabiirka aan loo kala soocaynin. Dhacdooyinka ka dhacaya 14-ka Oktoobar waad ogeedeen, dhacdooyinka ka dhacay oo Soobe waad wada socota, waa la socotaan wixii ka dhacay. Dhacdooyinkii ugu dambeyn maxaa la yidhahdaa qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhahdo Liida hotelka ku yaallay muxuu ahaa oo bishii lixaad, waad ogeedeen dadka xeebtii maxaa la yidhahdaa iska xeebaysanayay oo dabaaldegahayay oo maxaa la yidhahdaa iska jimcaysanayay waxay ku dhigahayen waa arkayseen. Marka waa niman aanan naxariis lahayn. Intaa waxaa ka dheeri ah keliya intaas ma ahan, shabaabkaan la xarbinaynay waxaa dheeri ka ah oo sidii wasiir ku-xigeenka u sheegay dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ay ku soo qaadeen waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed ma ahan, waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa ba waxay soo dhoobanayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu middaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland keliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan geeska Afrika, waxay la dagaalamayaan adduunka. In laiskugu tago oo aan loo kala harinna sidii muxuu ahaa baaqii golaha wasiirada ay soo saareen iyo baaqii madaxweynaha uu soo saaray iyo baaqa muxuu ahaa adinkoo dhallinkar inaad soo saartaan, waa in laiskugu tagaa maxaa la yidhahdaa middaas laiskugu tago weeye oo maal iyo mood iyo garab iyo muxuu ahaa laiskugu geeyo oo aan la dhihin maxaa la yidhahdaa meel bay waxayna hayaan. Macnaheedana uu yahay dibiga caddaa iyo dibiga madooba iyo dibiga gudubnaa ee libaaxa marba mid uu cunahaye weeye. Haddaan haatan Puntland garabka la siinin oo aan laisugu tegin oo aan xoog iyo xeelad isugu geynin oo aanan muxuu ahaa si fiican aan loo garab istaaginna, waxaa weeye marba meel bay iman doonaan. Ayaduna intaas waa fariin ahaan baan u dirahayaaye, waa la iska dhicin doonaa, waan iska dhicinaynaa. Walaalaha iyaga Puntlandna waa garab taagannahay, waana muxuu ahaa dowladda Soomaaliya siduu madaxweynaha u ballan qaaday, ra'iisul wasaarahana u ballan qaaday, golaha wasiirada u sheegeen, ma u kala hari doono insha Allahu tacaala. War cad baana la imaan doonaa. Intaasi waa qodobka saddexaad bay ahayd. Qodobka afraad oo ugu dambeeya oo maanta loo taagan yahay waa waxaa weeye la dagaalanka maalgelinta kooxaha argixisada oo uu mawduucan ku saabsanaa maanta aan iskugu kin yeernay. Argagixisada hadday saddexdii goobood oo kale ay ku jabeen, oo tii tooska ahayd ay ku jabeen, oo tii muxuu aha fikirka ahaa ay ku jabeen oo lagu adkaaday, oo tii warbaahinta lagu adkaaday, midka haatan aan iskugu kin yeernaa wuxuu yahay midka maalgashiga weeye. Argagixisada way dhimatay, argagixisada waa boloshay. Geedka haddaad taqaanaan markuu duqoobo oo uu istaago wuu taagan yahay, laakiin hoostiisa bulaanbulya ku dhalanaysa ama aboor ba ku dhalanayo. Haddii la riixa bush buu dhahaya ama waa dumahaya. Ayadoo saas ah oo geed ahaan u taagan yihiin laakiin ay bololeen ayaa weli dadweynihii Soomaaliyeed bay been u sheegahayaan oo ay baad ka qaadahayaan oo ay leeyihiin haddaadan dhiibin waa saas saasaa lagu yeelahayaa. Suu u sheegahaya wasiirka, baadlin kama qaadi kara haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadday toos uga guulaysatay oo fikriyan uga guulaysatay oo maxaa la yidhahdaa iclaamkii nimanka la yidhahdo muxuu ahaa culamaauddiinka Soomaaliyeed ay idiin sheegeen inay yihiin muxuu ahaa inaan la maalgelin karin oo maalkaas ay muxuu ahaa qaadahayaan baad ay tahay oosan zake shuqul ku lahayn oo diinta Islaamka ayna ka soo gelaynin. Waxaa jira maxaa la yidhahdaa halqabsi wasaaradda diintii awqaafta ay samaysay oo la leeyahay maalkaada ha ku dilin naftaada, maalkaada ha ku dilin naftaada. Haddaad dhiibto shilin oo rasaas lagu gado ama qarax lagu gado, wiilkaadii baa ku dhimanhaya, adaa ku dhimanhaya, dukaankaadii baa lagu qarxinaya.
Marka haddaad ganacsatada Soomaaliyeed tahay, maalkaada ha ku dilin naftaada. Ciwaankaas in la wada qaataa la rabaa. Idinma baadi karaan. Laamaha amniga meel kastay joogaan, ayagoo dhar cad bay idinla joogaan, ayagoo labisan bay idinla joogaan, ayagoo idin difaaca idinla joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed inaanan mar dambe sidii looga adkaaday midda tooska ah oo dagaalka tooska ah looga adkaaday oo ku jabeen oo aad arkayseen shalay Hirshabelle wax ka dhacayay webiga jiinkiisa, waxa muxuu ahaa lagu samaynayay, oo insha Allahu meel walbana aan rabnay aan uga dabagalno laamaha amniga muxuu ahaa oo iskaalmaysanayo. Middaan marka baadda telefoonka muxuu ahaa kuu soo diro oo yidhaahdo iska dhiib, been buu sheegahayaa, been buu sheegahayaa. Waad soo gudbinaysaan, waa laga daba tegaya, waana la soo qabanhayaa. Yaana marka laydinku gaadin ama ha isdhihina maxaa la yidhaahdaa baad waa laydinka qaadi karaa. Hadday saas tahay, waxaa kaloo lagu guulaystay oo maxaa la yidhahdaa hay'adaha qaabilsanaa ay ku guulaysteen in la xiro akoonnadii ay muxuu ahaa ku ganacsan jireen ama ay lacagaha baadda ku qaadi jireen in laga xiray. Haddii laga xiray, maxaa soo baxay marka? Waxaa la leeyahay hebelow soo dhaqaaq, kaash igu keen, lacagtii igu keen, meel heble igu keen. Middaas ayadana tii hore maadaama muxuu ahaa hay'adihii ku shuqulka lahaa intay ka dabagaleen laamihii amniga iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa akoonnada hadday iskaalmaysteen ama laga xiray ama lagu dabagalay, waxaa soo baxay wax la yidhaahda kaash igu soo qaad, bacmadow igu soo qaad. Taas ayadaa markaan helnay waa ka diyaar garownay. Annaga haddaan nahay dowladda, laamaha amniga waa ka diyaar garownay. Meel la marsiiyo iyo meel ay u marsiin karaan muxuu ahaa ma dhici doonto. Waxaan uga digahayaa marka ha kadsoomina, ha ku kadsoomina shacabka Soomaaliyadow ama ganacsada Soomaaliyadow inaad bac ku qaadaan oo aad isku daydaan inaad jidadka la martaan. Waa lidin taagan yahay, indha dhaadheer baa laidinku fiirinayaa. Laamaha amniga way ka diyaar garoobeen. Ciddii lagu qabta ayadoo ama muxuu ahaa bacmadow ugu qaadayso niman aan muxuu ahaa bulanbulyo gasho oo dumi rabo oo been aho telefoon ku shaqaynayo oo wax kale aan la joogin. Waxaan maqlahayey sheekha waa garab joogaayo, isagaa qur-aanka aad u yaqaanee. Nebi Sulaymaan markuu dhintay, jinniyadii iyo wuxuu muxuu ahaa ka shaqayn jiray cirfiidkii iyo dadkii shaqeeya muxuu ahaa hawsha wadi jiray, 40 sano ayaa bokoorad halkaa ugu jirtayoo uu saas ahaayoo shaqaynahayeenoo nebiga inuu nool yahay oo shaqaynahayaan bay aaminsanaayeen. Markii bakooradii aboor uu cunay oo uu dumay kabacdi, waxaan qaldana sheekha iga sixi doone, yaa la ogaaday inuu Nebi Sulaymaan dhintay calayhi salatu wasalaam. Nimankan waa dumeen, waa idinku celinahayaa, bulaanbulyaa cuntay, eber weeye. Dagaalkii tooskaa baa looga adkaaday, kii fikirka ah baa looga adkaaday, kii kaleto warbaahinta looga adkaaday. Midka keliya hadda ay ku dhaqan yihin waxaa weeye naftaada ha ku dilin maalkaaga, maalkaada ha ku dilin naftaada. Middaa u soconno waayo. Hadday saas tahay oo maxaa la yidhahdaa ciidamada amnigana iyo laamihii qaabilsanaa akoonnadii iyo efibalaskii iyo waxay isu diri jireen la daba joogo oo ay ku dhici laayihiin, ay ku dhici laayihiin. Middaa kaleeto aan ii sheegaynana maxaa la yidhahdaa weli aad u malaynaysaa in nool yihiin. Ciddii lagu arko ayada oo nimankaas argixisada ah lacag u wado, ciddii lagu arko ayagoo akoonno iyo weli EVC Plus daba taagan oo siinahayo, dowladda Soomaaliya go'aankeeda wuxuu yahay, laamaha amnigana ay ku amartay in tallaabo weyn oo weyn oo weyn laga qaadi doono. Ha yeelin, soo sheeg, soo dig, war telefoonkan baa idhibahaya ama lacagtaasaa liisu dir leeyahay dhah. Markaas kabacdi laamaha amniga ayaa muxuu ahaa go'aanka muxuu ahaa ka qaadanayo, xaqna u leh in ay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Barnaamijkanaga marka afartaas qodob oo laga sheekeeyey oo qodobka ugu dambeeyana uu ahaa maalgashiga argixisada ayuu ku saabsanaa insha Allahu. Marka digniintaas adag oo laamaha amniga, especially hay'adaha qaabilsan amniga, ay amarkooda qabaan ayaan rabnaa dadkanagii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa inay ku kadsoomin laamaha amniga ay la shaqeeyaan. Oo maxaa la yidhaahdaa khawaarijta ma aha niman u dan leh saan idinku sheegay ama dawlad la dagaalami karo ama magaciis la dagaalami karee, maatadii bay la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan dadweynahay la dagaalamayaan, waxbarashadii bay la dagaalamayaan, ganacsigii bay la dagaalamayaan, dukaamadii bay duminhayaan, meeshaan kamara meel lagu xirtay dhahan bay waxaynahayaan. Waa niman yur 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 la leeyahay oo la horhoraynahayo ayagoo aan waxba tabar haynin. Hadday saas tahay marka dowladdu waxay muxuu ahaa damaanad qaadaysaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim amniga nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Ha isku dayina marka adinkoo qiil uga dhigahaya waxaa weeye muxuu ahaa waana la baadahayaa inaadu ku kadsoomin baan uga digaynaa insha Allahu tacaala. Waa ku celinay, waa ku celinay, waa ku celinay. Saddexdii meelood oo kaleeto meel fiican bay marahayaan. Dagaalkii tooska ah meel fiican buu marahayaa, dagaalkii maxaa la dhihi jiray fikirka ahaa meel fiican buu marahaya. Culamada Soomaaliyeed hadda way dhiiranaysaayo meelahay istaagaysaayo wataa muxuu ahaa waxaynayso. Dagaalkii warbaahinta ama la dagaalanka maxaa la yidhahdaa warbaahinta ay ku dagaalamayeen meel fiican buu marahayaa. Dagaalka keliya oo noo dhiman waa midkan naftaada maalkaada ha ku dilin naftaada ah oo ay soo saareen wasaaradda, oo aan uga digayno marka in maalkaaga ama halkaaga dollar inaad u muxuu ahaa saaxiibada muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo aad ugu deeqdaan nimanka ayaga ah oo shuftada ahaa oo lagu dhibaateeya dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha Soomaaliyeed mar walba waxaan diyaar u nahay inaan qancinno oo aan ku qancinno wixii raalli laga yahay oo ummadda Soomaaliyeed raalli iskaga tahay. Wixii waxna xaq dadweynaha xaq loogu leeyahay, waxna dowladda xaq loogu leeyahay. Wax dadweynaha xaq loogu leeyahay waxaa weeye inay iska bixiyaan canshuurta ay dowladdu ku leedahay. Taas ayada ah cidna looga gaban mayo, maxaa yeelay adduunka wuxuu ku dhismaya waxaa weeye canshuur wey. Laakiin wax canshuurka zaa'id ah oo ka dheeri ah wixii dhaca waa nala soo wadaagahaya, wasaaradaha ku shuqulka la waxaynaya, golaha wasiirada u fadhiisanhayo. Insha Allahu wax dadweynaha dhibahaya lama samayn doono. Haddaan u sheegahayaa wixii dhibahayo, waxay dhib u arkaan oo laakiin maxaa la yidhahdaa ay yidhahdaan waxaan qarannimadana kuma fiicno, muxuu ahaa dowladnimadana kuma fiicno, diyaar uma nihin maxaa la yidhahdaa in muxuu ahaa dadka lagu dhibo, diyaar uma nihin.
Raalli ahaada, raalli ahaada, mawduuca ha dhammaado, mawduuca ha dhammaado, mawduucan aan ka hadlayno arrinta maaliyadda waa idinkaga jawaabayna.
Laakiin
Walaalkay raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, walaalkay raalli ahow, raalli ahow.
Khaarijul mawduuc.
Suu u sheegaya wasiirku horta wax muxuu ahaa khaarijul mawduuc ah, mawduuc ah wax wasiir
Wasiirka mowqifka raalli. Wasiir, igu kaadi, igu kaadi, wasiir, raalli ahaada. Iisug, iisug. Wasaaradda maaliyadda idinkala hadli doonta. Weriyaalaad tihiin, waa laydin casuumay, waa laydin sharfay, wixii laydin sharfo laydin casuumay weydiiya. Mawduuca wasiirka amniga inuusan canshuurka ala hadli karin oo ina shaqadiisa ahayn waa ogtahay. Nin weriyaha professional ahaa tahay, waa lagaala hadlaa. Mawduucan ha dhammaado, xeeraalyaha hadalka iskale insha Allah haddii Ilaahay.
Suuqa xiran iyo waxaas waa run, wasaaradda ku shuqula ka hadlaysa, laakiin qaranka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay wax dadweynaha Soomaaliya dhibaya marnaba inay qaadanin. Adinkana ku tashada oo dhinacyaha xunxun ha ka fiirina Baashe, dhinacsan ka fiiriya. Dalku waa dalkiinni, waa dalkeenni, waa dadkanagii. Wax ayaga dhibahaya annaga dhib bay nagu tahay. Annagu hadda amnigaan ka hadlaynaa, fadwadii buu ka hadlayay sheekhu, warbaahintii buu ka hadlayay, xidhaalay sharcigu ka hadlayaa. Laakiin wixii soo kordho wasaaradda iska leh ba waxaan, laakiin hal mid qaata, dowladda Soomaaliya wax dadweynaha dhibahaya ma qaadan doonto.
Waa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada ee garbahayga taagan, saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo martida kale halkan joogta, qof kasta waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id maanta halkan xubnaha golaha wasiirada iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u taagan yihiin waxa weeye ujeeddadiisa wasiiradaa sharxay, waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan lagu baraarujiyo halista ay leedahay dagaalka lagu hayo khawaarijta oo noocyo kala duwan leh, in si toosa ama si dadban qof Soomaaliyeed uu ula tacaamulo. Marka sidii uu madaxweynuhu baaqiisi ahaa, fikirka dowladda dagaalka ee qolyaha kula jiro saddex nooc weeye, saddex tiir weeye. Tiir waa tiir fikriga la xiriirsan oo waa la sharxay, macnaha inaa caqliyan iyo fikriyan kula tacaamushid sida aysan xaaraam u tahay inaa maalid ahaan ula tacaamushid bay xaaraam u tahay inaa fikir ahaan kula tacaamushid. Midka dagaalka la xiriirsan oo wiil Soomaaliyeed uu dhiig shubayo, lagu dhibaateynayo, ku dhimanayo, ku dhaawacmayana, ayadana waa mid kaleeto oo jiho kaleeto oo dagaalka ay dowladda kaga jirto. Jihada saddexaad waa jihada maanta shirkan jaraa'id loo qabanayo u taagannahay, waa jihada maalgelinta argagixisada. Maalgelinta argagixisada waa la wada dareensan yahay. Shalay iyo macnaha maalinkii Khamiistii, Arbacadii, shir weyn oo xafiiska xeeralyaha guud qaranku soo qabaqaabiyey waxaa laga hadlayay maalgelinta argagixisada iyo ilahooda dhaqaalaha. Waxayna barnaamijka intaa leeg looga hadlaya waxa weeye ummadda Soomaaliya inay ogaadaan dhibaataday halista ay leedahay in $1 oo lacaga ama nus dollar ah ku gargaartid qolyaha khawaarijta argagixisada ah. Gargaarkaas ama lacagtaas ama ha noqdo mid toos ah ama mid dadban ha noqdo, waxa weeye arrintaas mid adiga kugu soo laabanaysa oo markii lacag aa bixisid waxa weeye cidda la qarxinayo waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaska aa qabtay, waa carruurtaada, waa dadka ehelkuwa, waa qof Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aa wada leedihiin. Tallaabooyinka la qaaday oo la xiriirsan waxa weeye Soomaaliya waxay leedahay shareeco, shareecada Islaamka oo uu shiikhu sharxay in nimankaa lala tacaamulo, lacag la siiyo. Wasiir Mukhtaar, Fiqiga islaamka iyo shareecada islaamka waxa ay ka qabto, oo in nin wax dilaya oo ogtay inuu baaruud isticmaalayo oo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo saakay nolosha ay ku nool yihiin waddankeena duruuftiisa ogtihiin ku tooganaya oo ku dilaya oo ku qarxinaya, dhibaatada ay leedahay maalinka aakhiro xoolahaas waa la sharxay. Waxaan rabaa inaan ku daro taas. Dalku wuxuu leeyahay xeerar kala duwan oo la xiriirsan. Waxaa ka mid ah xeerka maalgelinta argagixisada, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaa ka mid ah xeerkii argagixisada oo aad dareemi kartid xukuumadda hadda joogta inay soo meelmarisay. Waxaa ka mid ah xeerarka kale oo maaliyadda la xiriirsan oo cunaqabateynta cayiman uu ku jiro. Xeerka ciqaabta guud baa jira oo arrintaa la tacaamulaya. Marka waxaan rabaa inaan xog ahaan idiin siiyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 24, macnaha 2024 sanadkii ina dhaafay, waxaa daawateen oo live ahaa dad Soomaaliyeed oo loo soo qaqabtay inay loo haysto inay maalgelin argagixiso sameeyeen. Waa daawateen qaabka u dhacday, lacagaha dhex maray waa daawateen, maxkamadeyntooda waa daawateen. Waxayna ahayd in ay culayska dowladda u qaadato in laaf la geliyo, wacyigelin in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaan rabaa muwaadin, maraada ku celina, muwaadin, waxaan kaa codsanayaa inaad iska eegtid tacaamulkaaga maaligaa meesha uu marayo. Waxaa dhacday oo xafiiska yaalla faylashooda qof Soomaaliyeed oo markuu isagu hadlayo uu ku hor fadhiyo oo xafiiska uu fadhiyo dhahaya, akoonkan lacagtan intaa tiro leeg dhex martay warkama haya aniga. Oo intuu qof meel kale jooga intuu taleefon usoo diro, walaalow taleefonka akoonkaa fur, kabacdina uu taleefonkii asagu isticmaalayo. Marka transactionka la xiriirsan tacaamulka maaliyadeed oo adigu aad samaynaysid, adigaa mas-uul ka ah, adigaa xisaabtiisa imaanaysaa, ciqaabtiisa adigay kugu dhacaysaa, adiga weeye qofkii jihooyinka dowladda ee kala duwan ay ku xisaabinayaan. Waxaan rabaa in laga digtoonaado. Sharcigeennana waa taqaanaa, ma yaqaano, ma garanaya iyo ma aqoonin iyo jaahil baan ka ahaa, ma yaqaano. Wax excuse uu ka aqbali kara intaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaad fahantid khawaarijta finansigooda iyo caqliga iyo fikirka lagu taageerayo iyo ciidanka Soomaaliyeed military ahaan oo la dagaalamaya inaad ku farxdid inay dhibaato ka soo gaarto ama aad u facilitate garayso xogtii lagu leen lahaa, lagu shidayn lahaa. Waxay dhibaato ku tahay adiga shakhsiyan bay kugu soo laabanaysaa. Dhibaatada ugu weyn adigay kugu dhacaysaa, familigaaga ku dhacaysaa. Qarankan aan u wada kulligeen dhibanayaasha u wada nahay, qof kastoo Soomaaliyeed oo wariyaasha u horreeyaan, waxaa la wada raadinayaa qaran Soomaaliyeed oo qurxoon. Qaran Soomaaliyeed oo qurxoon kumuu imaan karo inaad fikirkaaga iyo caqligaaga arrimaha qaranka la xiriirsan uu midaysnaado, macnaha uu kala tafaraaruq u lahaado. Waa inuu midaysan yahay wiilka Soomaaliga ah ee Daacish la diriiraya ee beri ka dagaalamaya oo dhiigga shubaya iyo wiilka Soomaaliyeed oo askariga oo Hiiraan dagaaladii shalay iyo daraad dhacaya aa la socoteen dhiig ku shubaya. Waa inaan fikir ahaan iyo caqli ahaan aadan maskaxdaadu aysan tafaraaruq ku jirin. Waa inaan u midaysnaataa in dagaalka lala gelayo qolyahaas inuu yahay dagaal sax ah oo koos saxan ku socda oo xaq ah oo lagaa rabo inaad qeybtaada aad ka qayb qaadatid. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagta haysta, ee dhaqaalaha haysta, ee ku fekeraya inuu ku gargaaro sida doontaba ha ahaata, ama toos ha u siiyo ama si dadban ha u bixiye, wiilka Soomaaliyeed waagii marmarsiyaha uu jiri jiray loo dulqaadan jiray ma jirto haddeer. Hay-adihii Soomaaliyeed dagaal baa socda, wiil Soomaaliyeed baa dhaga u dhimanaya, naftiisana dhiiggiisa u shubaya. Marka adoo og in wiil Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo oo dhiiggiisa uu bixinayo, inaa adoo dhabarkiisii jooga oo meeshuu ka talinaya jooga inaad lacag bixisid wax lagugu dulqaadanaya ma aha. Waxaan rabaa in arrintaas inaan lagu kadsoomaan. Shirkan jaraa'idna waxaan rabaa inuu qof kasta gaaro. War lacagtaada bangiyadii baan daba soconnaay oo maamulayna akoonada meesha marayaan, EVC dii baa hay-adaha dowladda daba socdaan oo la maamulaya. Waxa ay hadda fatashaad lagu sameeyey 3500 akoon wax ka badan, kuwo kaleeto tiro badan waa nala yaalo, fatashaadoodii baa socota. Qof kasta wuxuu galo, wuxuu gudo oo transactionadaas annagu aan naqaanaa, hay-adaha kulligood shati bay ka wada haysaan dowladda dhex mara. Waxaan rabnaa inay xisaabtankiisuna socdo, kuwo kaleetana imaan doonaan, kuwo kaleetana aad daawan doontaan. Arrinta laga hadlay kaashka oo loo guurayoo akoonnadii maadaama la wada daawaday in akoonkii laiskula xisaabtamayo in kaash loo wareego, hay-adaha amniga oo u horreeya booliiska iyo nabad sugidda waxaa farnay una sheegnay amarna ku qabaan In qof kasta oo ku talagelaya inuu cash u transfer gareeyo qolyahaas meeshuu joogo in lagu soo qabto, xafiiska xeeraalinta la keeno si maxkamadaha ku habboon loo la horgeeyo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kulligiin idinkaga mahad celiyo doorka aad qaadanaysaan oo xaqiiqiga oo saxda ah si dagaalkaas loogu guuleysto. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay sacaadad wasiir.
Wasiir Alcadaala, saddex su'aalaan qabaa inaan idin weydiiyo. Ilaaliyaha macnayn wasiir Alcadaala, maantii suuqyada Muqdisho way wada xiran yihiin. Ganacsatada waxay ka cabanayaan culeysyo amni oo hanjabaad iyada ammaanka uga imaanayay iyo lacago dheeraad ah oo lagu soo dalacay. Hadda waxaad ka hadasheen in aan nimanka lala macaamili karin, ugu yaraan aan lacag la siin karin. Dadku hanjabaado iyo waxay wajahayaan dilal mararka qaarkood. Qofka bakaaro suuqa ama dabakaayada ku leh lama mid ahan wasiir Alcadaala oo mukiif ku jira, gaari buluufana lambar 4 maraya. Qofku waa banaanyaal, wuxuu halis ugu jiraa haddii uu wax yar oo iskay in solo madaxa loogu jabiyo. Maxay dowladdu uga qorshaysan arrintaas iyo culays ay wajahayaan dadka shacabka ah ee ganacsatada ah? Wasiir Mukhtaar Robow, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaad ka hadashay ideolojiyadda iyo aragtida nimankan ay ku dagaalamayaan. Waxaad ka mid ahayd hoggaankii kooxahan. Fadwada maanta aad jeedinayso fadwaa ka horreysay oo ay ku dagaalamayaan wiilasha Jilib iyo jooga Jamaan. Maxaa aragtidu isbedelay? Qofka Soomaaliyeed maanta arka adoo shir aad qabanayo oo Al-Shabaab arrimuhu ka hadlaaya, waxaa u sawirmaysaa in nimankaas aysan waxba ka duwanayn ood adigu hormuud u ahaan jirtay. Wasiir, arrimaha Puntland aad ka hadashay, shacabka Puntland mudday dagaalkan ku jiraan. Halkii aad ciidan u diri lahaydeen Gedo iyo Beled Xaawo iyo Buurdhuubaad ciidankii qaranka u daadguraynaysaan oo aad Axmedoobe u dagaalamaysaan
Siya.
Okay, waa mahadsantihiin. Arrinta ku saabsan dabcan wasiirka amnigaa jooga, I hope in la maqlaayo, waa la soo maqli karaa umalaan.
Kaale kaale sii wasiir. Qaybi macnaha nin walba xabad sii ku jawaabay.
May.
May u qaybi.
Waxaan rajeynaya horta inaan isaga la iska soo hal su'aal oo kale aan ku dari doonaa haddii ay suurtagal tahay inaan hal mar si xataa ugu wada jawaabnaa fiicnaa laheed.
Wasiir Mukhtaar rabaa su'aal inaan weydiiyo. Sacaadad wasiir, marka baraha bulshada iyo shirarka jaraa'id la qabanayo, wasiirka markuu hadlayo fikradaha Al-Shabaab si weyn uu kaga hadlaa, bulshada Soomaaliyeed oo la hadlaa, balse bulshada Soomaaliyeed, wasiir, waxay kugu eedeynayaan tan iyo markaad la jaan qaaday xukuumaddan, wasiirka lama arkin isagoo furimaha dagaalka inta uu tegey ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab isagoo u khudbeynaya, dhiirigelinaya. Tabaha hadda baraha bulshada uu ka sheegayo iyo shirarka jaraa'id uu qabanayo mid lamida kuma qabto furimaha dagaalka. Wasiir, arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa? Dadka aaminsansa arrintaasi maxaad maanta u sheegaysaa adigoo si waadix kaga jawaabaya su'aashaas?
Hal su'aalaan raacinayna,
Wasiirka amniga wasiirka amniga su'aal weydiinaya.
labadiina kusoo gabagabaynaynaa,
Wasiirka amniga rabay su'aal kale inaan daba dhigo.
adigaan kugu xijina.
Ciidamo waxaa jiro ciidamada dowladda, kuwa Puntland, dadka deegaanka si wada jir ay ugula dagaalamayaan kooxaha Daacish Shabaab. Sanadkii u dambeeyey guulo badan baa la gaaray, deegaano hor la qabsaday. Dhinaca kalese marka la eego, Baar Dheer u dambeyso waxaa ka soconaya dagaallo, wiilal Soomaaliyeed oo weli ku daadanaya. Ma u muuqanaysaa in laga guul gaari karin dagaalka Shabaab iyo Daacish marba haddii wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda maalin walba u daadanayo?
Ayaa adaa kugu soo gabagabaynaynaa,
Wasiir, awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalka ka socda Puntland ma waxay noqotay keliya bogaadin? Maxaa idiin diiday in furimaha dagaalka aad tagtaan oo aad bogaadisaan ciidamada geesiyaasha ah?
Wasiirka amniga,
gabadhaa kusoo gabagabaynaynaa.
dowladda markasta waxay kusoo celisaa dadkaasi ee Al-Shabaab lacagaha siiya in tallaabo laga qaadi doono. Qorshe sax ah oo kaga degsan ma leedahay dowladda?
Okay, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dabcan intooda badanna mawduucay la xiriiraan, qaar aan mawduuca la xiriirinna waa jiraan. Horta sida la sheegay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed aad u haysaan, muxuu ahaa, iyo dadaalka aad ku jirtaan. Arrinta walaalkay uu weydiiyo ku saabsan duruufaha dadka Soomaaliyeed haysta, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno walaalayaal, horta waxa laba waxyaaboodaan u kala saaraynaa. Mid waa arrinta dabcan laga hadlay oo ku saabsan magaalada iyo dareenka ka jira arrimaha la xiriira canshuuraha. Waa ogtihiin dalkeennu dowladdis buu ku jiraa. Dowladiskaasi laba meeloodba waxaa laga yaabaa inuu culays ka wajahayo. Mid waxaa waaye dadkeennu inaanay u baranin nidaamka canshuuraha iyo sida loo qaado oo ay tahay wax ku cusub oo culays badan ay kala kulmi karaan. Mid kalena waxaa laga yaabaa hay'adaheenna laftirkoodu inay hay'ado tababar ku jira yihiin, marin habaabin badan iyo xog badan oo aan sax ahayn iyo waxyaabo badan oo aan sax ahaynna dadkii iyo muxuu ahaa loo kala gudbinayo.
Waxaan laakiin idiin xaqiijinaynaa arrinta cabashooyinka dadweynaha ku saabsan. Hore waad ogtihiin dadaalkii loo geliyey iyo tallaabooyinkii loo qaaday iyo sidii loo xalliyey cabashooyinkii taagnaa. Haddana waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaynaa oo aan u xaqiijinaynaa, sida hadda wasiirku sheegay, dowladdu inay mashquul ku tahay inay dadka muwaadiniinta cabashadooda ka jawaabto. Waddankan sharci buu ku shaqeeyaa, canshuurta la qaadahay sharcigay ku qoran tahay. Wixii sharcigu qabo waa inay muwaadiniintu bixiyaan, wixii aan sharcigu qabin inay diidaan waa ku mahadsan yihiin. Dowladdana waajibaa ka saaran, waxayna ballan qaadaysaa waxaan sharcigu qabin inaan la saaraynin, qofna laga oggolaanaynin. Waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, meelo layidhi lacagaa laga qaadaa, in markiiba la saxay waad la socotaan. Garaad dowladda ka yimid ay ahayd iyo aragti dowladda ka timid. Haddana dowladdu inta iyo ka badanay diyaar ula tahay. Dadka raba inay siyaasadeeyaan oo ay dana yaryar ka dhex raadiyaan oo maaragtay ama qof siyaasad ku fashilmay oo dan yaroo maaragtay go'aamanoo maalmeed ka raadinaya xaggee dab ka shidan yahay, ama khawaarijta laftigeedu ay ku dhex jirtana, kama yeelayna inay dadkeenna ku dhex dhuuntaan. Marka arrintaas waxaan idiin ballan qaadaynaa xalkeeda horena waa loo galay, haddana waa loo fadhiyaa. Wax kasta oo yimaado oo muwaadiniinteenna ay ka cawdaanna si mas-uuliyadu ku jirto ayay dowladdu u xallinaysaa. Wixii sharcigu qabo muwaadiniintu waa inay u hoggaansamaan, wixii aan sharcigu qabin inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Muwaadiniinay u yihiin, xaqay u leeyihiin, dowladduna ma oggolaanaysa inay dhacaan. Waxa intaas ka weyn oo culayska ugu badan uu ka imaanayahay waa been abuur iyo marin habaabin iyo meelo aan lacag lagu qaadin in la yidhahdo xaggana lacagaa lagu qaadaa, xaggana lacagaa lagu qaadaa. Annagu dadka waana ku dhex jirnaa, waana naqaanaa, waana ogna. Waxa ugu badani waa marin habaabin. Meeshana kama saarayno in waxyaabo la xidhiira diyaargarowga iyo habkii, maadaama hab cusub uu yahay, in mararka qaarkood ay caqabado imaan karaan. Midda ku saabsan arrinta amniga, waxaan rabnaa inaan xaqiijino, sax waaye dalkeena duruufo amni buu ku jiraa, laakiin walaalkay waxaan rabaa inaan u sheego, haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kalena nooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qorya qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii, adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan ee ka xoolo badan ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinaayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Uu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo ku soo gadanayo, qoryahaasna aday kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas-uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinaya oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye, haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato, waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntiiyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysano oo yidhahdo okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina, Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oo dad ku qortaan oo qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysid? Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagta ku noolaa lahaayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa wasiir Fartaag inuu ka adkaado ilaa adaaba noolaanayside? Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaana inaan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodii joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dawladda ku nool oo adeegga dawladda isticmaala, Cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiyo ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo waaye, inuu awooddiisa intii Al-Shabaab kula dirira waay. Waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya qofka raba inuu noolaado oo uu Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas. Cudurdaar marka qofka ku qasbaya meel kaloon ku noolaada ma leh. Wiil taleefon ii soo diraan siinaa, lacag siina, ninka duurka joogoo Hiiraan joogahana waa la dagaalama, lama aqbalaayo. Marka hadalkaas waa ku dheeraaday. Waa mahadsantii wasiirada kalaan siina. Aad iyo aad aa u mahadsantii.
Xoogaa xagga joogto. Bahlaan dhexda iska adiya. Bas ma. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Su'aalaha aadna weydiinaysaan waa su'aalo muhiim ah. Saddexda su'aalood oo ina kala weydiiyeen ninkaas akhyaarta ah ee ninka dhexda ku jiray iyo gabadha waa su'aalo isgelaya haddaad fiirisaan. Mabda'a koowaad iyo kan labaad sidaan hore u sheegnay waa la dagaalanka khawaarijta. Waxay danta ku jirtaa dantaada iyo tan midda dowladda iyo midda Soomaaliya meel kasta oo joogto waxay ku jirtaa in lala dagaalamo nimankaas. Marka koowaad wax alla wixii dalfinayo ama ma taqaannaa muxuu ahaa soo shabahayo oo iska dhigahayana in lala dagaalamo xaq baa loo leeyahay. Midda aad leedahay muxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya hadduu midka Puntland jooga yahay iyo midka Hiiraan ka dagaalamaya ama Galgaduud ka dagaalamaya, Galmudug ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ama Koonfur Galbeed ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Jubbaland ka dagaalamaya hadduu yahay, waxa noo yaalla waa la dagaalanka argixisada weeye. Soomaaliyana waxay xoogga saartay oy mar hore iyo mar dambe xoogga saartay la dagaalanka argixisada. Wax kaloo intaas ka dheeri ah ma jiraan. Midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriyey ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Balaxaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladda sii joogay sugaya amnigooda. Keliya waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayana wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas inaan caddeeyaan rabnaa? Saad la socotaan ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweed November ka baxay meesha la yidhaha Raskamboni. Markay ka baxeenna ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii waqtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, iyo muxuu ahaa waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo ugu tegay halkaas si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Raskamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Raskamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raskamboni, ciidanka Soomaaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodilis gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su'aasha anaa wata ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelanaya waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladaysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo.
Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su'aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhaahdo Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid wax la yidhaahdo sida haatan nimanka aan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dhaaranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale. Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo bay joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintan waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka la isku dirahayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magaala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iskaga dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo Baardheere jooga wax tabanaya waa jireen, dowladda wax ka tabanayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedana waa la hadalay. Taasu marka waa degan tahay, ha buunbuunina, ha buunbuunina oo adinka ha yeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo.
Su'aalaha waa dhammaadeen, raalli ah,
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin, su'aalaha waa dhammaadeen, ha idiin jawaabo wasiir Sheekh Mukhtaar idiin jawaabo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa dhammaad, waa dhammaad.
Howlgallada
Puntland tan
Dowladda federaalka Soomaaliya ma weysay awood aanan ahayn bogaadin?
waa su'aalihii
Maxaa loo la'yahay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo taga furimaha dagaalka?
Okay,
midaanaan ku dheeraaday. Ikaadi, adinka su'aalaha igu socon, midaanaan ku dheeraaday. Midaan haddaan usoo noqdo Puntland, dagaalka ka socda Puntland iyo midka Hiiraan ka socdo iyo midka meel kasta ka socdo oo nimanka argixis lagula dagaalamayo isku mid weeye. Dowladda Soomaaliya hal mowqif bay ka qabtaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Bogaadin.
Ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin maxaa la yidhahdaa markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa?
Maxaa loo la'yahay mas'uuliyiinta?
Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala.
walaalo, waqtiga waa dhammaadeen, su'aalaha dhaafa.
Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed, mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhahdo. Su'aashii gabadha ayaan ugu dambaysiinayaa. Waa laga soo saaray, dowladda mowqif bay ka soo saartay siduu xeer ilaaliyaha sheegahayey ama wasiirku uu sheegahayey. Haddii fadwadii laga soo saaray, xeerarka dowladdana ay og yihiin muxuu ahaa ama muxuu ahaa intuu aqrinaya xeer ilaaliyaha maqlayseen, ma ahan inaan muxuu ahaa qoraal keliya ku samaynayne, waa la dabagelahayaa, sharci baana uga yaallo. Qof kasta oo ku xadgudbo ama akoonnadiisa lagu arko ama EVC Pluskiisa lagu arko ama kaash ku qaadana, cawaaqib xumuu la kulmaya iyaduna insha Allahu tacala. Dowladda mowqifkaas waa qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar soo gabagabeynaya, yaan laga dhex gelin marka.
Sheekh Mudar.
Waa fiican tihiin.
Tiro badana. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Laba su'aalood baa aniga i khoseeyey oo la i weydiiyey. Mid waxaad mooddaa waxoogaa inay shakhsiyaysan tahay. Waxaan uga jawaabayaa tan koowaad oo walaalkay i warsaday. Walaalkay, horta taariikhda dib u raac, oo haddaad i tidhaahdo hadda shalay jimcay ahayd aad ku celceliso, waa la ogyahay jimcay ahayd, maantase waa sabti. Horta saas inaad ogaato waa muhim. Culummada Soomaaliyeed saan kuu sheegay baa fadwo soo saaray. Wax kastoo nimankaa ku tacalluqo fadwada culummada Soomaaliyeed baa lagula tacaamulaya. Taas baan raalli ka nahay, ku qanacsan nahay. Culummada dowladdaas soo u yeertay oo abaabushay, shir u qabatay, wasaaraddan hormuudka ahayd runtii. Marka taas unbaa insha Allahu tacaala aad ogaanaysaa. Nimankaas horaan ula diriray, maantana la dirir, adigaan ku leeyahay la dirir.
Taas uun marka tan maanta aan kuu sheegay qaado, waan ka gudbayaa su'aashaas.
Kaa sugayeen laakiin shacabka Soomaaliyeed.
Yah,
Laakiin dadka Soomaaliyeed toobadkeen kaama hayaan adoo dagaalamaayo, fadwooyin bixinayo leh qofka aad soo qabataan nolol iigu keenin aan ay ogaayeen.
war dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaystay tan. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su'aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masala ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka anigu ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin.
Xeerlaaliyaha, xeerlaaliyaha hal kelima.
Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina hadhow gadaal ugu soo laabanina.
Xeerlaaliyaha,
Dhab waa insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
xeerlaaliyaha Xeerlaaliyaha hal mar ku celiya. Waa dhamaatay, waa mahadsantihiin, waa su'aalo fiican aa weydiiseen.
Waxaan rabaa inaan ku laabto arrin wariyaashu ay madaxda halkan shirka jiraad u yimid ay weydiiyeen oo la xiriirsan lacagaha ay bulshada Soomaaliyeed ka cabanayaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, lacagaha la xiriirsan canshuuraha iyo lacagaha habraacyada dowladda ku yimaada nidaam bay leeyihiin ay maraan oo la yaqaano. Haddii nidaamkaas laga baxo, muwaadin, walaalow, walaashayey, maxkamadaa dalku leeyahay, soo dacwood. Ha ka qaylqaylin meelaha bannaanka, ha istaagin, maxaa saa loo yeela ha dhihin. Sida aa marka mobeelkaaga la dafo inta soo dacwootid, maxkamad u timaadid, mobeelkaagii qofkii soo qabta looga shaqeeyo, baa habraacyada dowladda ee la xiriirsan maaliyadda qofkii ka baxana loola xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo lacag kasta oo sharciga aan jidkeeda ku imaanin, hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dacwoodaan, Dalku maxkamaduu leeyahay. Sida arrimaha privateka uga soo dacwoonaysid, middaa xuquuqda caamka oo la xiriirsan uga soo dacwood, maxkamadda imow, dacwood, habraaca sharax, sharciga in loo gafa sheeg, kabacdina xuquuqdaada waa helaysaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.